Joognaa gurigii shalay masiibadu ka dhacday ee saddexda carruuri ay ku gubatay. Halka waxaa berberkayga taagan aabahood, Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo. Waa ninkaa da'da yaroo, isagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay Cawad khayr qabo ka siiyo. Xukuumad ahaan waxaan iminka guddoonsiinayaa $2,000 oo si madaxweynuhu soo diray uu yidhi iga gaadhsii. Waxaan leenahay dalkaaga iyo dadkaaguna waa koogiyey, wixii xukuumadda qaban kartana waa gobol iyo qaranba diyaar baanu kulanahay. Dee sabirka u miciiso adig iyo xaaskiiba. Si waxa weeyaan Ilaahay baa dunida inoo keenay, imtixaanaday ka mid tahay inaad ku sabirto. Annaguna waa kaa tacsiyadaynayna.
Dhibaatada ka dhacday gurigan ee ku dhacday Mustafe Aadan Cabdilaahi, madaxweynuhu 2000 noo soo dirayna waanu ka guddoonnay, waanaanu u guddoonnay. Kale iyo dowladda wixii kale ay ku soo taraysana diyaar baanu waa sugaynaa. Saddex dhibaataa ka dhacday gurigoo aanu lahayn oo gubtay oo dayna, inankii oo alaabtiisiyo iska gugurdi maanta cidla taaganaya, gabadhii googoogii, carruurtii oo maratay, intaasoo dhibaataba ku dhacday.
Ruurtii.
Wixii laga tari karayo, wixii laga tari kara.
Samir. Samir.